Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bareega bulshada. Waxaana leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii taa markay kugu horeysa soo booqatay bartida Facebooka Guux Ciyaaraha Media, waxaan ka codsanaa inaad follow, like soo saartid pageka. Haddii aad igala socotid bartida YouTube-ka Zgari Capital Media Production, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, gambalaalka furatid, like saartid, videoga siina share garaysid. Aad aa mahadsantihiin. Maanta waxaynu falanqeyn doonaa ciyaarihii xiisaha iyo xamaasada badnaa ee horyaalka xiisaha badan English Premier League, kulamadiisii furitaanka ee la ciyaaray. Sidaad hore u ogtihiinba, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu daahfuray horyaalka habeennimadii Sabtiga ahayd xilli dambe, 86 daqiiqo gool u dhaliyay ciyaaryaankooda weerarka cusub ee Zirkzee ayayna ku adkaadeen oo Manchester guul ayay ku furteen. Haddaynu fiirno shalay kulamadii ciyaaray ama kulamadii laga ciyaaray horyaalka xiisaha badan ee England Premier League, kulankii ugu horreeyay 8 saac iyo bar Liverpool iyo Ipswich Town ayuu dhex maray. Ipswich Town garoonkeeda ayay ka dhacday ciyaartan, Liverpool ayaana ku adkaatay 2 gool iyo waxba. Mo Salah iyo ciyaaryahan Diogo Jota ayaana goolasha u kala dhaliyay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sidoo kale 11 saac galabnimo garoonkeeda Emirates kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Wolves, waxayna kaga adkaadeen 2 gool iyo waxba. Bukayo Saka ayaa caawiyey goolka koowaad, Havertz ayaana dhaliyay, halka Havertz uu caawiyey Bukayona uu dhaliyay goolka labaad. 2-0 ayay ku adkaadeen Arsenal. Si kastaba, kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion waxay booqdeen Goodison Park ee garoonka kooxda kubadda cagta Everton ee gobolka Merseyside Liverpool. 3 gool iyo eber ayayna kasoo kiciyeen wiilasha kooxda kubadda cagta Everton. Saddex ayaa la diray xilli red card ay qaateen kulankoodii furitaanka. Kooxda kubadda cagta Newcastle garoonkeeda ee St Mary waxay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta St James Park, waxay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Southampton, waxayna kaga adkaadeen 1 gool iyo eber, xilli Newcastle Fabian Schär uu roose ka qaatay. Kooxda kubadda cagta ee West Hamna 2-1 waxaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Fabian Schär iyo ciyaaryahan Ashley Young ayaa noqday ciyaartoydii kulankii furitaanka horyaalka 2024-25 Premier League qaata kaararkii ugu horreeyay ee red cardka. Everton iyo kooxda kubadda cagta Newcastle ayaana loo diiwaangeliyay inay noqdeen labadii koox ugu horreysay ee horyaalka xiisaha badan English Premier League kulankooda furitaanka red card ka qaatay. Galabta 10 saac galabnimo waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Brentford iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Palace ayaa booqanayso magaalada Brentford iyo kooxda kubadda cagta Brentford. Sidoo kale ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badan waxay caawa maqribadii 12-kii bar dhex mari doontaa kooxda kubadda cagta Manchester City Sky Blue oo booqanaysa The Blueska Chelsea. Garoonka Stamford Bridge ayay ka dhaceysa ciyaartaas. 12-kii bar maqribnimo ayaa la daawan doonaa. Kulanka ugu xiisaha iyo xamaasada badan isbuuca ayaana loo diiwaangeliyey. Man City iyo Chelsea kolley waa loo fadhiyaa cidda adkaata, horyaalkuna waaba la isku hayaa. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aan ka sameynaya horyaalka xiisaha badan English Premier League. Halkan barteeda YouTube-ka Zgari Capital iyo weliba page-keyga Guuxa Ciyaaraha waxaad kala socon doontaan ciyaaro waxyaabihii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Aada u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaad ka codsanaa inaad subscribe soo saartaan barteeda YouTube-ka, gambaleelka furataan, like saartaan videoga, siina share gareysaan. Aada u mahadsantihiin. Horumar Sports.